Gaareen kambanigan informationka uu ku baaraya macdanta xitaa iyaga kuma soo celiyo, iyagu xitaa ma oga. Kambanigii baa iyaga xitaa sii khiyaamayo, waayo iyaga baa tuuga ah. Marka waa tuug tuug dhiciisa un. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa shaqa abuur iyo batrool la qodo iyo yaynu ka hadlaynaa. Meeshii maba jiraanba, waxaan jirinba markii hore waxaan la samayn shuruucdii iyo xeerarkii iyo boolicygii yaan loo dejin waddankan. Haddii la dejiyena kuwa dawladda ay ku dhaqanta ma aha. Sidaasay dadkii ay maaragtay ay xaq bay u leeyihiin, waayo ninka banka Wajaale arigiisa ay daaqaan markaad qof siisid, haguu berri arigiisa uu daaqaya? Yacni waa inaad incentive aad la timaadaa. Dadki waa inay wax helaan iyagana oy share ku yeeshaan dadkii localka. Marka dawladdan dadkeedii uma jeedo. Waxaa weeyaan maalin ku taajir kambani baanu keenaynaa, ha la boobo weeyaan. Ta kale, dawladda Somaliland waxay ku khaldan tahay resourceka waddanka. Anigu waan ka soo horjeedaa in warshadda sibidhka oo kale in la siiyo, muxuu ahaa, in Awsiciid oo kale. Dawladdu waa inay iyadu qaadataa 65%, waa inay iyadu qaadataa. Joint venture waa inay la gashaa meel walba, waa inay joint venture dakhligooda kor u kori lahaa. Waatan hadda maantaan halkan ka sheegayeen lahaa 400 milyan oo dollar bay Puntland ka heshaa dahabka bariga Sanaag. Yacni waa xoolihii Somaliland yaa la guranaya. Waa waxay Puntland u rabta bariga Sanaag. Sanaag waxay u rabta weeyaan dhulka Somaliland. Marka dawladda dakhli badan baa kaga lumo, waayo iyagii waxa dakhligaa weyn ma arkaan. Maxay arkaan? Inta yare jeebkooda ku soo dhiciso. Waa dad raqiisa, cheap weeyaan. Siyaasiyiinteennaa ah cheap. Laakiin mid waan kugu raacsanahay: in land reform la sameeyo, dadkana la wacyigeliyo, lala isla xisaabtana lala yimaado. Waxaa yaa keena? Hoggaan wanaagsan, dawlad wanaagsan, nidaam leh yaa waxaa keeno. Waanad mahadsan tahay, ku socda.
Soo dhaweeya Degmo, soo dhaweeya, dhaweeya, soo dhaweeya.
Cali Degmoy, soo dhawow Degmoy. Waxaan u malaya dad kale way wada hadleene.
Bal inankan Qaadiran horta eegaya, qofkan Qaadira u qoran tahay.
Qaadiro halkuu joogaa?
Soo bax ya.
Qaadiro waa kee? Qaadiro?
Qaadiro.
Haa.
Qaadiro, hallo Qaadiro, waan dejinayaa qofka hadduu sooga bixi waayo cabaar ha saaran yaanan hore u aqoon gurigoodaan u diraa. Degmoy, bal Morris baan soo qoray. Ilmaadeerayaalow Morris ammaan geliye, ilmaadeerayaalow Morris ammaan geliye.
Morris su'aalaan weydiinaya markaad soo qabato.
Qofka hadduu muranku gelinayo ma fiicna, moogta.
Wallaahi.
Maya, maya, anaa su'aalo weydiinaya, suga waar Morrisow.
Bal horta degma daaye.
Degma siiya horta.
Bal horta aan laba su'aalood weydiiye Morris, suga.
Alla, adiguna caawo dhan buunan ka baxaynin. Bal waa yahay, weydii su'aalaha.
Morrisow, ma waaya degma siiya deg waa su'aalaha dambeeya, degmoy qaado.
Degmoy, bal
Maya, su'aalaha ku soco, war kalaan idiin hayaa hadhow idiin soo dayna. Ku socdo horta, meel baan yaro socdaan, ka yaro baxayaa.
Anaan intaa tukada, bal intaa Morris sii wada.
Haa, tuko, tuko, adigu iska tuko.
Uma Uma Ilyaasna waa siiya markaa intaa tukanayo.
Waar Morrisow. Morrisow, soo dhawow, ma joogtaa?
Horta.
Morris waan ku kacsanahay, laba kelmadood baan ka horraysiinayaa. Morris halka uu koraba uu la koraa maanta waan arkayay, halka uu koraaba xusbigii Kulmiye ka warrama. Waxaa la yidhi waa la
Inaan Kulmiye inay
waxaa la gudoomiyihii ina Kaahin waa laga war Morriso, miyaadan adigu aragti kalaan Kulmiye ahayn balahayn? Alla waa ba'da war
Horta dhegeyso, Kulmiye ma iga xigtaan horta? Kulmiye adeerkay baaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ah.
Horta su'aal baan ku weydiinaya Morrisow, kowdhe.
Me adeerkay baaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ah.
Horta habeen dhaweyd waan arkayay adigoo qol saaran oo dabeedna aad tidhi aad ka hadashay khilaafka xusbiga Wadani dhexdiisa ka taagan, oo aad nimankii meesha saaraa ee reer Wadani ku tidhi foostadii aynu WhatsAppka kusoo karkarinay ee aynu ku riixaynay Kulmiye ayaa inagii nagu qaraxdo, dabeedna lagu tuuray. Ayaan hoosta fadhiyo, qolkaasaan hoosta fadhiyey. Marka runtii waxa weeyaan dee sirtii baad sheegtay, wixii aad WhatsAppka kusoo karkariseen ee aad hoostada kusoo riixayseen Kulmiye. Marka taas horta waa xog fiican oo aad Laakiin qolal badan oo aad saaran tahay ama aad joogta baan hoosta ka dhegaystaa. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa tidhi aad qolalka ma garanaysaa ama reer Wadani ama xukuumadda daacadda u ah ee taageera, waxaad ku boorinaysa, aad ku dhiirigelinaysa, aad yani aad adoo go' tuuraya aad ku lahayd qolalka dowladda laga dhaliilo ee mucaaradku leeyahay dhammaantood wada riboodoo xidha, qolka Maxamed Axmedna ugu horreysiiya. Ayaan adigoo yani afkaarta noocaasa bixinaya. Marka waadigii maalintii halkan su-aasha lagaa weydiinayana lahaa payrollka laygu daro, shaqa laysiiye, shaqada lagu siiye marka mataasa inaad qolalka soo riboodo oo soo xidho oo adigiyo tiimkaagu, Sakariye Saajin iyo tiimka aad ka tirsan tahay? Su-aasha iga jawaab.
Dee qofka anigu qol ma riboodo, qol anigu ma xidho. Anigu hal habeen baan qol ka hadlo Maxamed Axmed oo xaaladiisa beryo dhexdaasa kacsanaa, inkastoo
May, Maxamed Axmed ha qabanin. Su-aasha aan kuuri aan ku weydiiyey iga jawaab.
Dee ayaan kuu sheegay dee, dhegeysatee. Hadda waan kuu wadaa.
Maxamed Axmed intaad qaban.
Dee waan kuu wadaa, dhegeysatee, waa dhegeysatee. Marka qolka Maxamed Axmed baan idhi maadaama dee lafjab uu ku yahay Somaliland, laga caayayo qaran baanu kama hadlayna, waxaan ka hadlayay dadka reer Somaliland lagu kala gurayay, dhibaato ka jirtay ayaan reer Somaliland oo iska qabta. Marka foostadii xaggana usoo riixdeen oo waxa ka dhigteen qolka maasha Allah iyo xinan ka hadlayay. Dee maasha Allah weligeed qolkeeda kama hadlin. Maasha Allahna dee waa qol siyaasadda ay ku karkariso, dee kolba wixii cusub ay ka sheegto. Dee xaqna way u leedahay inay dowladdeeda dhaliisho, meeshay dhaliishu ku jirtana inay sheegto, wixii ay ku qaldantahayna inay sheegto. Laakiin dee waxaan qofkaba u fiicnaynba ama inagaba inoo fiicnayn in maxaa dee iyada
Su-aasheedii toos umaad ugamaad jawaabin, waad wareegaysaa. Su-aasheedii uun ka jawaab.
Dee isugaan kuu
Iska da maasha Allah anu kumaan weydiinne.
Dee aniga qol ha waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka anigu qolol ma riboodo, shaqo riboodna qol layguma siinin. Anigu dee waanigii sheegay oo waxaan kugu yidhi in afhayeen baa lay magacaabay baan kugu yidhi, afhayeenkaasaanan ahay anigu.
Ha, haddaba waa yahay. Su-aashii haddii aad tiri dee anigu shaqada laysiiyey, shaqadaa way ka duwan tahay. Marka siday kuula muuqataa adigoo shalay mucaarad ahaa oo mucaaradnimadii aad soo marteen iyo nooca ay ahayd aad garanaysaan oo ay duuban yihiin oo ay weliba de maanta aan waxbaba lumin oo wax walba ay yaalaan, laga helayo social media ay yaalaan, oo aad garanayso dee xanuunkay lahayd iyo yacni caadifaday lahayd iyo xumaantay lahayd wixii aad soo marteen, sidee maanta markaa aad u odhan kartaan qolalka mucaaradka ee dowladda lagu mucaaradayo ee mucaaradku leeyihiin hala riboodo? Fikirkaad gudbinaysa kaasuu ahaaye. Sidee markaa taasu ay yani idinka suurtagal idinka noqoto halkii laydinka filayay idinku in aad taadaan war wixii aan hore u lumin aanu bogsiinayna, ila muddada daabkeedii idinka hayo oo maanta xukuumaddiiba gacanta ku hayo, kuwii la doonayay dadka inay walaaleeyaan idinkay ahayd ee ma garanaysaa wax horena laga tirsanayay?
War horta su-aasha haddaad dul istaaga, anigu dee horta waa la yaqaano dadka kale, anigu waxba igama gelin, naftaydan ka hadlayaa. Anigu horta markii horena qaranka Somaliland waan taageeri jiray, iminkana waan taageeraa, shalay tii ka horeysana waan taageerayay. Anigu mar walba qarannimada ayaa wax walba igala weyn, qarannimadaana booska koobaad ii taagan. Kii yimaadaana aniga waxba iguma kala duwana, laakiin arrin xisbiyahanaa jirta. Aniga labadii biloodee ugu dambeysay ololuhu markii uu la furay ayaan maxaaday xisbiga Wadani aada u karkariyey, arrintiisa duuliyey, aan si fiican uga qayb galay. Laakiin intii hore dee anigu mar walba xukuumadeyda Somaliland waan garab taagnaa. Haddana anigu kama hadlayo, maan odhan qolal ha la xidho, qolal la cidima xidho, cid malaa riboortaa qolol ma jirto, marka laga reebo dee qolalka maaragtay qaranka Somaliland laga duminayo oo dhalinyar u xil saaran ay jirto oo arrintaas ka shaqeeya.
Sax, haddaad kusoo dhacday halkan doonaya. Waayahay, waa taqaanaa somaha markaa dhallinyarada u xil saaran waxaa la beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxaa ti qolo lama xidho.
Haddana waxaad tidhi dhalinyaro u xil saaran baa jira.
May Qola lama xidhaan kugu yidhi kuwa maxaa qarannimada Somaliland kasoo horjeedaan
Kan aad imika ukaadi, saaxiib, isug, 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 horta isugaan su-aalahayga dhamaysta. Labadii hadalba waa tidhi, waxaa tidhi qolo lama xidho.
Lama xidha baan kugu yidhi.
Haddana waxaa tidhi dhalinyaraa u xil saaran.
Hadalkayga
Dhalinyaradu maxay u xil saaran tahay? Soo maaha inay qolalka xidhaan? Kan aad joogto ee aad habeen walba iman jirtay waad ogeydoo inta la ribooday baa la xidhaa, ma garata? Cidda xidhana waa cidda aad adigu magacaabaysa u xilka saaran. Marka imika qolkan aad saaran tahay ee lagaa soo qabtay, ma waxaad u aragtaa isuga hadalkaan dhamaystaya, saaxiib, hadalkaan ku siinaya, isugaan dhamaystaya.
Wareeg, aniga eeg, aniga Dhegeysaan kuu sheegay.
Haya, dhamaystay, sugdeye. Hadalka lama wadaagay, caanaha la wadaagay.
Eeg, maasha Allah, qolkeeda adiga horta riboodka ma taqaanaa?
Waryahay. War hadalku ha iga soo dhammaadee, sugniyo. Hadalkeena waan ku siinayaa, ha iga soo dhammaado.
Arwaa waqti dambe, waqtigaa luminina degmo siiye inaada.
Waan siinayaa degma, iyadaa yara mashquul gashee. Waxaan ku uri Morisow, inaadeer, waxaan ku uri waxa labadii hadalba waa tidhi, ka soo gudub.
Anugu qolal ma riboodaan kugu yidhi, qolal ma xidho.
Sug, sug, Laa ilaaha illa Allah.
Shaqadaydana ma aha baan kugu yidhi.
Haye, waad ka dhawaajisa, waxaad tii dhalinyaro u xil saaran baa jira, waabad magacawda, ma garata? Waayahay, kaba soo qaad inay jiraan oo de adaaba sheego oo yani afkaa ka sheegay inay dhalinyaro u xil saaran. Aniguba hore u maqlay oo u ogaa. Anigu laakiin waxaan moodayay
Way jiraan, taasi been maaha, dhalinyaro qarannimada Somaliland difaacda way jiraan.
Waan gartay. Waan gartay. Su-aal qura igu ka hadhay, su-aasha ma idhahda, ma ku weydiiyaa?
Hay, weydii, weydii.
Qolkan aad habeen walba timaada, iminka aan hadeertaana kusoo qabto, halkaa korka kusoo saaray, ma waxaad u aragtaa inuu yahay qol qarandumisa? Su-aashaas qurun baa igu ka hadhay.
Honi hore su-aasha uga jawaabo, dee malaa si kalaad u dhigaysa. Anu qolkan waxaan kugu yidhi, waxaan u arkaa baan kugu yidhi qol siyaasadda Somaliland lagu karkariyo arrimaheeda. Mucaaradadana xaq bay u leedahay, maasha Allah, wixii jira inay sheegto. Maan arag anigu Somaliland oo qarankeeda wax lagaga duminayo. Maasha Allah, waan arko in badan markaa dee qabiilada ama qof galo waxaas ka joog bay tiraahdaa. Marka qolkeedu qolalka anu waxaan aaminsanahay qolalka ugu maxayday Siyaasadda laga doodo ugu macquulsan baan anigu u aqaana.
Ugu macquulsan. Waayo, dhallinyaradii aad sheegaysay, aad magacaabaysa, aad carabka ku dhufanaysay inay xidheen oo riboodeen, soo ma ogid qolkan uu muddo xidhnaa?
Anigu ma ogi, laakiin waan maqlay qol baa, maasha Allah, iyadoo qolka leeda wuu iga xidhan yahay. Maalin maalin qol aan iskugu nimina waxaan ku iri dee maxaa lagaaga xidho, wax si fiicanna waxba igumay sheegin. Marka mararka qaarna dee maasha Allah iyadoo le ereyadii laga lahaayo kaleba niyo mararka TikTok waxaa dhacda, aniga laftayda qolkaygu mar dhow maalmo dhowey toole uu iska kay xidhay. Sababtu waxa weeyaan ereyada qaar TikTok haddaad ka tiraahdo qolalku way iska kaa xidhayaan adoon report ba weegin. Qolada afka duubata magacooda haddaad sheegto, qolada koofiyadaha iyo waxaas magacyadooda meelahan lagama sheego. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aad sheegto iyo waxyaabo kale oo de wixii calaamadaha argagax oo dhan ku saabsan oo dhan haddaad sheegto, TikToka way ku borogaraamiyeen. Marka wuu iska kaa xidhayaa. Aniguna dadku markay soo qabsadaan waxaan ku idhaahdaa qolkayga ha ka sheegina. Caawadanba mid baa intuu isoo galay buu arrinkaas intuu ka hadlayba qolku markiiba isoo qoray, waxaad ku jirta ka bax, ka bax, ka bax. Laba mar buu isoo qoray. Marka aniguna waaban TikTokii dhammaaba waan iska xidho, qolkayga waan soo xidhayba. Marka anigu middan idinku boorinaya waxa weeyaanuun qolooyinka koofiyadda inaydaan magacooda meesha ka sheegin, qolooyinka afka duubatana inaydaan magacooda ka sheegin, qolooyinka qolada Puntland la dagaalamaysa oo magacooda inaydaan meesha ka sheegin, wixii argagax la isticmaalo o dhan inaydaan magacyadooda meeshan ka sheegin. Haddaad ka sheegtaan qolku wuu iska kiin xidhayaa. Waa sharci cusuba TikTok uu soo sameeyey.
Waad mahadsan tahay. Degma ma joogtaa?
Dee laakiin intay degma imanayso, maadaamaad su-aalay weydiisay, degmay miyaad joogtaa mise anu waan yar hadlaa?
Maye, hadalka adaa haddaba waaye degma way yara maqan tahe, waaye hadalkaaga adaa ku socon doone. Maxaad xaaladii xusbiga Wadani halkee maraysaa? Taana bal warbixin naga sii.
Horta Dhammaantiin waa idin salaamay. Dee horta xisbigii Wadani, dee ninkaa Xirsi baa ayaan anagu daba fadhinaa. Caawana waad arkaysay hablaha siduu hortooda uga boodboodayo odaygii faraxsan, xisbigiisuu ku faraxsan yahay, dadkiisuu la faraxsan yahay. Bootitaankii xitaa caawa hawada saruu gaadhayba, hawada saruu u baxayba.
Marka dee Xirsi waa ninkaa xisbiga dambaabaya, waa ninkaa isagoo Cabdiraxmaan xilka gaadhin uu ku wareejiyey. Laakiin arrintaa xisbiyada marka ka imaado, caawa siyaasado waaweyn baa jira, inaad la socotaan iyo in kale mooyi. Barigii Sanaag diyaarad baa caawa fiidkii ka degtay dowladda China ay leedahay oo military. Marka kolley arrinkaas wuu soo kordhay. Madaxweynaha laftiisa Somaliland oo maadaama maanta ay
Morso xaggee ka degtay? Xaggee magaaladee bay ka degtay?
Xaggaas iyo meel badhan u dhow bay ka degtaa layidhi.
Ba diyaarad baa meel cidla oo tuula ah fadhiisata mise waa helicopter?
Meel garoon oo weyn baa laga sameeyey meeshaasoo Puntland ay maamushaa jirtee. Sawirkeeda miyaan kuu soo saaraa halkan halkay ka degtay? Anaa kuu saaraya bas, wax yar kadib aan soo saaray. Halkan aad weyneyna waan kuu soo saaraya, xitaa diyaaradiiyo degaysa iyo wixii oo dhan baan ayaan ku tusayaa. Taas markan ka imaado, horta muxuu ahaa, de kolley xalay tole waa kii maxaa yidhi Xasan Sheekh, waxaan jeedaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, Soomaaliya waa inay ka laabataa heshiiska Etoobiya la gashay. Xasan oo ag jooga maanta wargeysyada maxaa yeelay Etoobiya oo dhanna waxay qorayeen Somaliland heshiiskii aan la galnay MU-gii waanu sii wadaynaa. Dowladda Etoobiya oo ka hadashay. Wararku siday sheegayaanna madaxweynaha dhowaan sida qorshuu yahay Addis Ababa buu tegi doonaa, heshiisyadaasaa lasii anba qaadi doonaa. Xogtaas waa xog dhammaystiran inuu madaxweynuhu Addis Ababa tegayo dhowaan insha Allah bidmillaahi kariim, sida aan xogta ku haayo. Marka kulley waynu eegi doonaa bal halkii howluhu maraan. Anigu midun baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa arrinka ah Xasan Sheekh oo la sheegayo inuu imanayo magaaladii Laascaanood. Xukuumadda Somalilandna galabta ay ka jawaabtay oo ay ka hadashay arrintaas markii wareysiga ay bixinayeen. Inkastoo wareysigaasi aanan sidii loogu talagalay aanan xoogaa aan doonayn mid si kasii adag waxoogaa haddana, laakiin wareysigaa waa la dhiibay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, maxaa yeelay haddii Xasan Sheekh uu Laascaanood yimaado, laba mid waa inuu kala tagaa: Xasan baa la waayey ama Xasan baa diyaarad ku cararay. Aanu sidii Xamse mar dambe halkaas dhaanto ku ciyaarin ama aanu waxba ku samaynin. Xukuumaddeenuna tallaabo degdega ay qaado insha Allah bidmillaahi kari waan rajaynaynaa.
Wartaasi hadday dhacdo, Mooliso boqorkii Afrika baan ka dhigayna Cabdiraxmaane.
Marka Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Taasi ma dhacayse.
Marka kulley
Taasi dhici maysa ila tahay aniga.
Iikaadi, iikaadi, way dhacaysaa.
Morsow, inaad aragtay afhayeen baad, waxaad tiri afhayeen baa lay magacaabay. Marka waa inaad noo sheegtaa dowladdu waxay qabanayso, inay ku dagaalamayso iyo in kale.
Yaa bal iikaadi dee Ha iga dhex gelin hadalkee.
Laakiin inay waxaas samayso maya, inaa me su-aal baan ku dhex gashanayaa. Adigu waxaad tiri afhayeen baa lay magacaabay oo payrollkan ku jira. Marka waa inaad tidhaahdaa dowladdu way weeraraysaa amba ma weerarayso, laakiin waxaan jecelahay inaad waxaad samayso dee kaagama fadhino, because annagaa shacaba, adigu dowladdii baa tahay. Marka dowladdu waxay samaynaysaa noo sheeg.
Mayda anigu Qaybtaas siinayn anigu afhayeenka dowladda weeyaan, ani afhayeenkii dowladda meehiye. Taas marka ka imaado, ani afhayeenkii shacabkaan ahay. Markan taa ka imaado, niyow anigu waxaan sheegaya idin leeyahay, kolley xukuumaddeenu arrintan il dheer bay ula socotaa. Xasan Sheekh laba midunbaa uu meesha kala tegay: ama Xasan oo lasoo qabtay ama Xasan oo maxay ahayday diyaarad ku cararay. Waa hadduu yimaadaba hanjabaadaha caawa loo sii diray iyo howlaha socdaanay ogeyn Xasan.
Dee Xasan hadduu yimaado oo haddana diyaarad intuu ku yimaado, marka dambena diyaarad ku duulo, waxaa odhanaysaan un markii dambe uu diyaaradda ku cararay.
War bilaahi tawfiiq.
Ya ile markii horeba Xamsaba yimi Xasan, mar hadduu Xamsaba intuu yimi haddana noqday, Xasanna waa iman karaa dee, soo maha?
War mee, Xasan iyo Xamse way kala duwanayaan, Xasan ma iman kareen.
Waa madaxweynehi, ra'iisul wasaarihiisii. Maxaa what's the difference?
Mee Sheekadu way isbedeshay iminka, way cuslaatay.
Waa isku mid.
Galabta
Waxba idiin soo kordhay.
Sheekadu way cuslaatay, wixii way isbedeleen.
Warde dhagdhaga, waad khaldantahay. Xamse soo kii diyaaradda ku cararay? Ilan diyaarad buu raacay markuu tegayay.
Marka annagu haddaan nahay xukuumaddan, horta waddadii ugu fiicneyd baanu wadnaa. Dhinac kalena arrin diblomaasiyadeed baanu wadnaa, waxbaanu kala furfuraynaa niyow meeshan, waxna furfur baanu wadnaa, furfur baanu wadnaa, ma garat? Marka niyow anigu waxaan leeyahay, dee horta waa sidaas.
Wixiina kala gaadhananayo anigu horta dadka ma jecli, arrimo siyaasadeed un baan ka hadlaa. Dee wixiina kala gaadhayna horta cafis iyo masaax baana kala nahay. Marka aniyo aad baan idiin salaamay.
Degma ma timid? Degmoy, ma joogtaa? Uma Elyaas.
Waan jooga walaal, waan socdaa, waan soo ruuxo weli jidkaan saaran.
Weli waad Socotaa weli?
Weli waan socdaa, waan soo ruuxo, taraafiga iska yaro badan. Markaa waan soo ima maqlaysaan codkayga?
Caadaanu ku maqlaynaaye, dee soo gaariga kuguma xidhna, ku soco, halkaa ka jiido.
Haa, ma gaadhiga iga waan Bluetoothka ku jiraaye. Waxaan ku yidhi waxaa imika ilaa beri soo gaadhaya maraakiibtii dagaalka Itoobiya ayaa badda cas kusoo xidhmaya Berbera, soo midan garan. Marka Turkigan iyo waxaan laga sheekaynaya waxaan waa iska mala awaal weeya. Meeshan lagu leeyahay ay leeyihiin, ay Warsangeligu leeyihiin hale Laas Qoray ee la leeyahay waxa imanaya Turkiga, Ingiriis baa loo saxeexay meesha oo qaadanaya oo degaya. Waana qorshihii u dambeeyey ee markuu investmentka gashaday Berbera lagula heshiiyey inuu qaato. Waxna haddii mar loo saxeexo waxba lagalama noqon karo, cid kalena lama siin karo. Marka taasina taa ku biyo cabba.
Yaa u
Waxa kale oo African Uniontuna way hadlaysaa beri meesaa dambe. Waxaan Masar iyo Itoobiya ka socdaa laga hadlayaa. Itoobiya way isdaafacaysaa, hub casri ay haysataa, Afwaarku waxba kama qaadi karayo. Soomaaliyana iyadaa lafeedii caarid u jira. Xasan Sheekh maxaa u hadhay? Inta sanadkan ka hadhaa u hadhay kursiga inuu sii fadhiyo. Cidda kale imanaysa Allahu aclam. Meel kasta oo tuulo kastana waxa haysta boqoladii afka duubnayd baa qabsatay. Marka isagu waxa weeyaan waa suicide mission weeyaan Xasan Sheekh, inuu suicide mission sameeyo oo uu meesha kusii galgasho in lagu soconayo ama soo noqonayo. Chance kusoo noqonayana absolutely waa 0 0.0. Soo midan garaa. Daaroodkuna isma dilayo. Reerka maranaya ee rogmanaya ee uu saacadoodii dhammaatay waa reerka waalane ee maryaha madaxa ku sita. Gobolna ma noqonayaan, gobolna ma noqonayaan, maamulna ma noqonayaan, iyaga isdhamaynaya. 40 cisho lagu dul galgalanayo innaga yaana ina wareerinin. Waxaan hubaa anigu ciidamadeenna waan la hadlaa, dad badan baan iskaga xidhannahay. Ciidamadeenna waa heegan bay ku jiraan, heegankii u dambeeyey bay taagan yihiin. Hub lagu dagaalamana waan haysanaa. Ee ani su-aashaan weydiina Morris waxa weeyaan, waxaynu haysanaa qori 500 oo kilomitir wax ka dilaya. Diyaaradahan kuba soo fadhiisanaya maynu hawada ka toogano, halkaan ka tuurno oo meeshaba gubna soo fadhiisanaya.
Inaadeer ina Xaaji Mataa waxba ha weydiinay, naga daayo, ku soco.
Maya, waan weydiinaya because waa his number one supporter nagala joogo weeyaan xukuumadda.
Dee wallahi waa Xaaji Mataanba qofka ku Xaaji Mataan maxaad wax ka weydiin inaadeer?
Anaku xukuumadda Anaku xukuumadda ma diidanin. Waxa la dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka ha iska joogo waqtigiisa siduu ku dhammaystaba, kolba wejiga ummadda uula yimaado baan anaguna ku support garaynaynaa. Ma ogti haddaad shanta farood noo taagto, shantayda farood baan kuu soo daynaynaa. Haddaad hal far naa tagtan, halkaa far baan kula qaadanaynaa.
Degmoy.
Soo maydan garan haa.
Degmo.
Marka iminka eeg, Ethiopia markii hore desperate may hayn. Ninka Abi isaga iska ciyaarayo, laaqi buu ku jiray, laakiin iminka arrintii serious bay kusoo noqotay. Inuu Somaliland dhabarka saaro isagay dani ugu jirtaa. MAU-guna imika isagaa soo diyaarinaya, intii hore dha isagaa laga la'aa. Halkay sheekadu ka xumayd waa halkaas, isagaan readiness ahayn. Laakiin maanta waxa weeye maraakiibtina wuu soo diray, diyaarna wuu yahay. Cirana waan ku qasbaynaa, waanu soo saxeexayaa. Hadduu tegi waayo hanoo sheego marka halka kale ee optionka aynu leenahay ee aynu kusii nabadgeli karno.
Ma dhici ma Dhici karaysa inuu Cira saxeexa, anu taa waan ogahay, ha ku daalina.
Eeg, eeg, wax eeg, aniga aan ku warramo. Cira waxa weeyaan he has no choice. Imaaraadkan waddankan maalgashaday, Imaaraadku waa dib jirin googo'day. Suudaan waa adiga arkay halkay mariyeen, Soomaaliyana waa adiga arkay halkay mariyeen. Cira he has no choice. Wixii ay dadkaasi doonayaan buu qabanaya, waanu ku qasban yahay.
Waxaa ma garanayo. Degmooy, degmooy.
Waa tii inaadan waa tii qol Imaaraadka waa tii qol Haya, dhegeyso, war baanu haynin.
Waxaase Xaaji Mataan buu ka yahay Ciro. Xaaji Mataan kabiir.
Imaaraadka waa tii qol lala galay ee bugta laga soo saaray. Ay kama noqon kartid baa le dariiqii Somaliland la marin jiray. Marka waxa weeyaan wuu ku qasban yahay inuu MAU-ga saxeexo. Haddii kalena waxa waddanka waxa ka dhici doona kacdoon ayna inaka inaga tiro weyn oo inaka inaga shisheeya oo isaga lagu tuurayaa dhici doonta. Anu taasin baan ogahay.
Weligiiba ha meermeeraysto. Waxa weeye nimankan Imaaraadku waxa weeyaan 2,000 oo lacag siiyaan baa meesha ka tuuraya, eryanaya. Marka isaguna baasaboor ba haystaa, wuu iska fakan. Horena waa loogu sheegay
Khadar iyo Bayle way dileen baa layidhi. Maxaa ka jira berigii Khadar iyo Baylu bay dileen baa layidhi?
Wallahi isaga laftiisa humiliation ayay ku gaadheen. Anigu nin dhana u shaqeeya baalkii kan maaragtay DP waa la shaqeeyana aanu aqaanaa, ma ogti. Inta waslad xaara laga dhigay oo lasoo diray, markii dambena si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Marka Imaaraadka waynu ku qasbanay halkayna yidhaahdaan mara, ilaa investment bayna gashadaan, cid kaloo ina aamintay ma jirtee. Waynu u qabanaynaa wixii iyaga dantooda ku jira ee danteennuna ku jirto. Waa la qabanaya, madaxweyne kastoo yimaadana wuu ku qasban yahay, Cirana waa ku qasban yahay. Hadma amau ka noqda, waaba halkii lagu gowracayay bay noqonaysaa. Waan idinka baxay.
Laba qodob aad ka dhawaajisay baan ayaana fahmin, aan doonaya inaad saani u waadixiso. Labada kelmadood waxay ahayd, mid waxay ahayd kuwaasu iyagaa Daarood isdilaya ma jira, reerkaasu isagaa isdhamaynaya. Marka reerkaa maan garanay reerku yahay isdhamaynaya. Taas waa qodob. Ta kale
Reerka Dhulbahanto la yidhaha way ismarinayaan because iyaga islaynaya, iyagan waxay doonayaan ma garanayaan, sida loo doontana ma yaqaanaan.
Qodobka kalena wuxuu ahaa Qodobka kale aan fahmi waayena waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi Laasqoray waxa Ingiriiska loo saxeexay.
That's their problem.
Yaa u saxeexay?
Dowladdii hore tagtay baa u saxeexday, waxaana lagaga bedeshay inay booliis ay booliiska iyagu bixiyaan kharashka lagu training garaynayo, investment booliiska Somaliland ay geliyaan, seminaaro dibadda ay u qaadaan. Marka arrintaa lagala noqonayo, horaa lagu
Xog maya, teeni inagu kamayna noqon, laakiin xogtan ma haysaa mar haddii iminka wararka soo baxaya dowladdan waxaan dowlad isku sheegan failed state of Somalia waxa ay wadaan waa Turkigay wadaan, waa kuwan iminka dee xaggan bariga Sanaag isug bariga Sanaag.
Eeg, Turkigu
Adigu xogtaa ma haysaa? Bariga Sanaag waa kuwan iminka le maamul baanu u samaynaynaa. Sababtana waxa weeye in ay halkaas siiyeen, ay ka kareeyeen ama ay siiyeen Turkiga. Arrintaa adigu xogtaa ma haysi? Anigu muddo imika bil laga joogo waan
Anigu anigu waxaan idin leeyahay
Anigu waxaan ku yidhi wax Turkiga la siiyey ma jirto. Kowdhe, Turkiga Itoobiya la socdaa, Etoobiya iyagu waa heshiis bay ku yihiin. Somaliland in la ictiraafo Turkiga hidaasar maayo, inama soo faragelinayo, laakiin isagu laftiisu wuxuu doonaya isba interestkiisu inaanu meesha ka fogaanin, maadaama Etoobiya huwan yahay. Etoobiya waxay doonayso buu la dooni doonaa isaguna, laakiin isagu wax gaara Soomaaliya lama safanayo.
Laakiin degmoy Degmay, waxaa jira dowlad waliba interestka dowladda kale waxay ka horeysiinaysaa keeda gaarka ah. Haweena fahantaa?
Ay dhageysa, waxa weeyaan iyaga interestka isugu jira Etoobiya iyo Turkigu innaka iyo adiga way naga interest badan yihiin.
Ha dee
Warshadahoodii baa ka furan.
Maya, Etoobiya dowladaha danaynaya waa populationka ay yani population badan weeyaan.
Warshadahoodii baa ka furan.
Baac mushtar baa la doonaya in lala samaysto. Interestka laga leeyahay waa kaa waad ogeyd.
Interest kaloo way xagga siyaasadana way wada leeyihiin. Anigu waxaan garanayaa oo la ii sheegay maray Abi uu tegey, uu la sheekaystay oo xagga laga hadlayay Soomaaliya. Soomaaliya lafteeda waxa lagu yidhi Somaliland de waa wadan iyagu xaqiijiyey halkay yihiin iyo waxay yihiinba, oo iyaga waxa weeyaan innaka soohdimaheenu waxay ku jiraan diiwaanka adduunkay ku jiraan, cidina ma dafirayso. Xasan Sheekh soodimuu ku doodayaana waa Kenya, isagu ku gaara male. Soomaaliyadaas waxba male, wax adduunku maanta reference ay raacaan kuma jirto. Dowladihii waaweynaabaa soo ogaaday, Ingiriis baa la weydiiyey, Ingiriis wuu sheegay wixii waddankanu ka ogaayay siduu isagu ku bixiyey. Turkigana wuu u sheegay, Itoobiyana wuu u sheegay. Markaa qof waliba that's why afkunbaa la qaylinaya mooyaane, maanta cidina soo guud ilaa Shiinahan lagu soo duuli karaynin inuu cid kale soo saboor gareeyo muuji. Cidna directly kuuguma soo duulayso meesha aad taallo oo meel markhaati leh. Adduunyadana la iskuma xadgudbo, laakiin siyaasadaada adigu waa inaad siyaasad istaraatijiya oo ka weyntooda oo masiirka ay doonayaan
Merso, waan kusoo yara celinaya.
Morrison, waan kusoo celinaya.
Caabiyo Najaad soo qabto, aniyo Morisna tuura, aniyo Morisna tuuraniyo.
Marka waxa weeye, anigu waxaan ogahay meesha Ingiriiska la siiyey.
Aniyo Morisna dejiya.
Abalukaadi waxbaan weyney, waxbaan tusayey.
Isu waan kusoo celinaya, waan kusoo celinaya. Isagoo horta caabiyo laba kelmadooda baan markuu hadlaa.
Xogogaal tuur, xogogaal.
Uma Ilyas, si Uma Ilyas.
Waaba xilli dambe, anigu hadda cid ka dambeeya maba soo qabanaya. Me horta degmo ha dhamaysato, anigu degmo ha anigu horta
Degma way soo dhigtay markii hore.
War heerdhe, hoos baan u hadlayaa.
Anigu waan soo dhameeyey.
Caawa qosol deg baan doonaya su-aal weydiiyo, aan doonaya u sheego, hoos baan u hadlayaa. Qosolkaas horta iga dhamaado, waxay ku leedahay laad baa lala soo dhacay. Waxaan doonaya inaan beriga dhawood magarasa badda iyo waxaba la siiyo Turkiga, soo garamaysa? Intaanu Baarlamaankooda ka ansixin, Turkigu waraaqii dib u soo celiyeen, waxay ku yidhahdeen xuduudiina soo caddeeya, xuduudiina ma cadda.
Xamar.
Wuu sheegaba Turkigu xuduudda idinkii dalkiina xuduudihiisa wayna caddaysan oo kale ka dhigteen keena sharcigii.
Midda kalena waa Turkigu NATO ku jira. Hadduu Maraykanku meesha doonayo, Turkiga iyo Maraykankuna iskama hor iman karayaan.
Marka arrintaasaan kuu ogahay.
Dadkani waxyaabaha inay fahansanaadaan weeyaan.
Markii la siiyey kadib
Waxa weeye meeshuu Maraykanku doonayo, uu baarlamankiisi mariyey, uu State Departmentkiisa ogyahay oo madaxweynaha dheskeeda taalla, Turkigu kuma soo saqajaamayo. Siyaasadii gambadii dumarka unba meelaha wareegaysa.
Waa sababtuu uga gaabsaday, wuxuu dib ugu dhigay markii dambe arrinta beriga ee badda ugu ekaaday.
Markabkiisii halkaa taagnaana meel buu ka yimid, meeshuu ku hakanayay uu joogay, waxa la yaala waxay naga baadhayay ma jirin. Taasina propaganda laynagu soo tuuray bay ahayd.
Innaga laftigeenu wax walba inaynu hor orodno oo rumaysano, aniga laftigaygu waan diidanahay. Sababtu tahay waxaa jirta arrimo propaganda oo baraha bulshada wareegaya oo meelo kale laga soo qaaday. Innaga laftigeenu yaynan qaadanin hadallada lasoo dhoofiyey. Anigu horta Somaliland anoo habeenka degmo sida wacan noogu waranto, wallaahi waxa isoo gasha Somalilandnimada waan way igu soo yara, way isoo yara gashaa.
Eeg eeg, waxa weeyaan imika inaku waxaynu ka dhigaynaa inaynu quus taagnay, laakiin quus ma taagnin. Ninkan Abi wuxuu qaaday warqadihii ay siiyeen Maraykanku siiyey, looyaradeenu keeneen, wuxuu tusay Turkiga. Wixii war waddankan aniga heshiiska MOU-ga la saxeexanaya waa waddan 1960gii 34 waddan ay ictiraafeen, iyagoo dowladana halkaa tegey. Waa waddankaa jirita dib imika ta dambe laynagu ictiraafaya waa 1960gii.
Degmay.
Taasaa laynagu ictiraafaya.
Degmay, su-aal inaad ku weydiiyo. Iminka waxay maraakiibtu wuu soo dirayaa, ma iyadana la saxiixin MOU-gii oo unu dhicin maaragtay aqoonsigii bay maraakiibtooda iska imanaysaa?
Way imanaysa, horena way u timid maraakiibta Etoobiya, waayo waxay yimaada maraakiibo waaweyn baa usoo dega nimanka Etoobiya. Waxay leeyihin maraakiibta xamuulkay leeyihin oo adduunyada wuxuga soo qaada, dekada Berbera kusoo xidhaa. Xoolahooda ayaa soo dhaafiya xeebahaasi, maraakiibtooda dagaalkaa soo dhaafiya. Waxay maraakiibta u samaysteen, waxay leeyihin maraakiib waaweyn oo shipping ah, shipping line ah ayay leeyihiin oo Imaaraadka kasoo qaado, Sacuudiga kasoo qaado, adduunyada kasoo dhoofiya, halkanay kasoo degaan. Waxaa baabuur habeen oo dhan guuraya midaan waddanka tegin, habeen oo dhan baabuuradu way qulqulayaan ilaa Wajaale ka baydhaya. Wixiisaasuu ilaashanaya. Inankana way noo sheegayaa, soo socda baa la leeyahay. Hadday ilaaliyaan maxay ku jabnaa? Ha ka ilaaliya waxaan kale meesha guranaya.
Marka aqoonsigii maynoo imanaya innaga?
Aqoonsigii waa kan miiskuu saaran yahay. Markii hore isagaa meermeeraya, islaa haddaad mala aad ku dhawaaqdo malaha dagaal kalaa ku iman, isagaa waxbuu eegayay, isagaa laga warsugayay. Iminkana waa kan warbaahintiisii ilaa maanta ilaa shalay waxay leeyihin Somaliland baanu keenaynaa, dhaamkii bay furayaan, wadamaday kasoo qeyb geliyeen bay Somaliland ku jirtaa. Ma odhanayo waan saxeexayaa, laakiin hiidkuu diidaya inuu kaco. Marka markuu yimaado de way kulmayaan oo maalin iyo 2 cisho wax ka badan buu joogaya madaxweyne hadduu tago.
Arrintaa ay lahaayeen madax ma saxiixayo Cabdiraxmaan, ma saxiixi karo Cabdiraxmaan. Dee maruu choice iyo maruuna choice aysan baa jira.
Aniga waxaan kuu sheegaya, aniga berigii dhaweyd sow inta isagoo sidii bilaa sharafa u tagay maxay ahayd, Imaaraadka, Imaaraadkuna may rifin.
Cabdiraxmaan ayaa
Sawkii Muuse ka daba tegay, wixii dhammaayo wixii lagu heshiiyey oo dhan baa lasoo hordhigay. Waxa la idinkoon laydin aqoon oon adduunku idiin iman oo yaaban baanu idiin nimid, maal baanu gashanay. Ujeedadayda waxay ahayd 124-ka milyan ee jaarka tihiin inaynu ka faa'iidaysano.
Idinkana idiin faa'iideyno. Marka waad ku qasban tahay baa lay halkii kuwii hore mareen inaad mariso, haddii kalena adaa ka jawaabi baa lagu yidhi. Markaa maanta Cira maanta
Wallahi isagoo dhan waa sara joog meesha laga eriyaya hadduunan qasab ku
Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan innaka teennaba haddaanay inoo yimin, waxa weeyaan Imaaraadku meesha wuxuu ka ridayaa inuu ka tuuro xukunka. Sidaas Suudaan u baabi'iyey ayay xukunkiisana u baabi'in doonaa.
Hadduu doono gaabuush, hadduu doono gaabuush buu diraya, hadduu doono gaabuush.
Iyaguna meel eeg Hadduu doono markuu dhoofayo Etoobiya soo lama sii maro Imaaraadka, halkuu mari? Meelahaasay ka afduubanayaana. Imaaraadku waxa weeyaan niman waalan weeyaan, lagama lug baxe.
Ma Imaaraadka waan ku diray xukuumadda Imaaraadkan ku diray.
Reer wadaniyo su'aal reer Kulmiyo, su'aal ma idin weydiiyaa?
Reer Kulmiye, annaga reer Kulmiye lama ilaah, Somaliland baan nahay annaga.
Haa, Somaliland degme horta.
Xisbiba kuma jirna Annaga.
Degme horta. Maya, degme, adiga horta, adiga naftigaagan su'aal ku weydiinayaa, midna dadka kalan weydiinayaa. Degmo, inaad markan aad leedahay Cabdiraxmaan waa la dilay oo Beyle waa la dilay oo bahalkii waa la dilay oo Imaaraadku waxay yeelayaan waa ku qasbanahay, Somaliland baad wax u taraysaa si Somaliland baad wax ka dhimaysaa?
Somaliland waxa weeyaan faraha waxay la gashay investment wadamo aan iyadoo lagu aqoonsan bay lacagtoodii geliyeen. Do you think inuu ninta ku yimaado lacag ku geliyo halkaa iska maro, halkaa wixiisi la maro?
Marka adigu horta waxaad inagu qiraysaa inaynu dowlad ahayn ayaad inagu qiraysaa, because waxaad dowladdaasi
Maya. Dhagayso, waxa weeyaan dowlad ma tihid, dowlad lagu aqoonsan yahay ma tihid. Cid kasta waad u jilicsan tahay, investment baa lagu gashaday. Ninkan isagu muxuu ku diidayaa? Ya kale uu ku bedelanaya, wax kaleba ma hayaba.
Maya, horta madaxweyneheena waynu dhaleecayn, waxaan odhan karnaa muxuu ku diidaya iyo waxa laakiin madaxweynaha waa la
Eeg, adiga waxay adiga meeshay doonto ha ku shido, laakiin eeg, Adduunka waxbaa la kala saxeexday.
Maya, horta dhegeyso.
Somaliland waxbaa laga saxeexday.
Inaad dhegeyso.
Waxaa laga saxeexday investment baa laga saxeexday. Waxaa laga saxeexday in 120 milyan oo Etoobiya ah masno loo sameeya laga saxeexday.
Sidan aad u hadlaysaan caawa
Saxeexa adduunka aad saxeexatay kama noqon kartid, waa period.
Aniga waxaan Aniga waxaan qabaa caawa sidan aad u hadlaysaan, platformna waad saarantihiin, media ummadda oo dhan dhegaysanayso. Aniga uma qabayna waxaan wax saxa tahay aad ku hadlaysaa, because sidan madaxweynaha iyagii baa waddan tegayo. Bal horta dee yara dhegeysa, amba waan idin dhegeystay. Madaxweynaha iyagii baa waddan tegayo, waddankaasu arrimihiisi intuu kasoo horjeestaa qol lala gala, dabeetana feer iyo laad baa lala dhacay.
Anu maan odhan feer iyo laag baa laga dhacay.
Dabeetana wuu
Anigu afkayga kuma haysid.
Maya, horta Horta bal yara dhegeysa bal yara
Waxa weeyaan waa la bahdilay, qol baa lagu xidhay, adigu waad ogtay. Maxaad markaa ka sheeg sheegaysaa?
Maya, horta bal aan is dhegeysano dad
Adigaaba doonaya inaad dibadda soo dhigto wixii lagu sameeyey, anagoo laba faahfaahinayna.
Maya, Horta dad waaweyn baan nahay, inaynu is dhegeysano way fiican tahay. Haddii kalena waxaad tirahdaa warniyo maya, dee annagun baa hadlaynaa. Waxa weeye horta waxaanad saarantihin waa media, waana recording, ummaddii oo dhan baa dhegaysanaysaa. Marka aad leedahay Imaaraadku wax allaale waxay doonaan waynu ku qasbanna, haddii kale sidii Suudaan bay naga dhimayaan. Anigu shakhsiyan baan u hadlayaa, yani fikradeyda yaree gaaban, weliba dadka aad u maanka gaaban baan ahay. Aniga ilama saxsana, ilamana habboona, wax Somaliland wax u tarayana maaha. Madaxweynihii baa la dilo, qol lagu xidho, deeta Muuse ka daba tegay oo kasoo furtayna wax saxa uma arko. Etoobiya ayaa iyadoon ina weydiin maraakiibteedii soo dirtay oo dekedda Berbera tiri waanu ilaalinaynaa, wax saxa uma arko. Marka anigu waxaan isku leeyahay bal hadalka horta waxaynu jecel lahay iyo waxay tahay waa kala jaad. Waxa realitigu yihiin iyo waxaynu inagu jecel lahay. Inagu waxaynu jecel lahay waddankeena oo la ictiraafo, meel sare gaadho, madaxweynaheena oo inaga inoo shaqeeya. Waynu dhaleecayn karnaa hadduu khalad sameeyo, laakiin sidan aad u hadlaysaan war anagu sharaf dhac baan u arkaaye. Bal waxaan qabaa inaad yara intaa bal ka yara khafiifisaan. Waa ka baxaan.
Waayahay, I think arrintaas way isku dhammaatay.
Uma Ilyas baa ku xigtay.
Ha, Uma Ilyas, soo dhawow.
Waan idin salaamay. Salaamu calaykum kuligiinba wiilasha meesha ku jira.
Wacalaykum salaam.
Na in adeertay degmo, we gonna disagree, waxaa la dhahaa agree to disagree. Wallahi waxa weeyaan waxay saartay markuu bahalku ku qaniino, maaragtay mayska yar markuu ku qaniino baa la odhan jiray, ayuu haddana afuufaa, intuu qaniino haddana yara afuufaa. Maanta ba maasha Allah, bismillaahi calayhi heer. Wallahi wadaniyada asala weeyaan. War wax ma idiin sheegaa? War dowladdan horta Dadkan meesha qabsaday dowladda waxba kama garanayaan. Arrimihii wadanka gudihiisa ayaba ku fashilmeenba. Internal affairsku hadduu kaa xumaado, dibaddu ma shaqaynayso. Maanta waydun arkaysaan Hargeysa Xero Awr waxaa ka dhacayay, banaanbarxyada ka dhacayay. Halkan kale waydun arkeen bankii waxaa lasoo dhigay.
Shalay bay ahayd mise maanta ee banaanbax? Malaa xalay buu ahaa.
Umal Ilyaasay, waxaan kelmad baad ku daraysaa. Adduunka lama arkin wadan foreign affair ama foreign policygoodu uu la saxeexday hay'ad yar oo nin NGO ah uu la saxeexday wax. Marka ninkaa kule waad bahdishay madaxweynihii, isagaaba inaad isbahdilon leeda waar waa la isbahdilina, iska joogso. War walaal, madaxweyne meeshu saa uma socdaan, ha isbahdilin Cabdiraxmaano inaan leen adeer ha isbahdilin, isagii baa isbahdilay hay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Cajaladan baa la iisoo duubay waxa halkaa ka dhacay, waayo waa xaafadayadaan deganahay. Anigu idaacadan ku dhashay, laakiin Xero Awr bay degan yihiin. Walaasha baa iisoo dirtay. Hadday ii ogolaan lahayd waad iin shidi lahaa waxa meesha ka socda, laakiin permission ma isiinin. Markaas waxa weeyaan dowladani dhinac kasta way ka fashilantay, sida ay iminkaba inantu sheegtay. Kole yaroo NGO da ayuu la samaystay oo weliba cadowga Somaliland oo wax xun mooyaane aan Somaliland wax fiican ka qorin. Markaas waxa weeyaan meeshan reer Somaliland oo wadankan haddaynu rabno inaan runta isku sheegnaa fiican, oynu point one two three A to Z aynu u samayno qorsho oo dowladdan maaragtay jaha wareersan ee waxa la yaalla waxay og tahay ayna jirin aynu wadanka ka qabsano. MOU-du anigu I disagree. Ninka ka meeraysanayay ee marba hogyalgarayay ee Qatar u orday ee meelo kale u orday, iminkana Turkiya u socday baa la yidhi, waa Ciro. Abiy Axmed maaha. Abiy Axmed waa ninka Somaliland adduun weynaha baray weeyaan. Run oo been, waxa weeyaan runi waa run. Ninka Somaliland kor usoo qaaday Muuse Biixi, Ilaahay hadaaye, markuu MOU-da la saxeexday ee caalamka newskaska Somaliland laga sheegayay wuxuu ahaa Abiy Axmed oo madaxweynaheenuna uu qayb ka ahaa.
Maya, creditka siin mayna Abiy Axmed, creditka siin mayna.
Maya, dhegaysatay maya.
Muuse Biixi Cabdi baynu siinaynaa, madaxweynaheeni baynu siinaynaa.
Yes, absolutely, of course. Muuse Biixi waa hero weeyaan, he's a legend, maaragtay. Markaas laakiin siday u martay inay gasho inaadeer Etoobiya inay bad hesho, inagana ayna ictiraafto, wax badan, wax badan, wax badan bay u martay. Relationship badan ayaa kaga xidhmay, iyagoo weliba xilligaa relationshipka Etoobiya iyo Biden uu qadhaadhaayo aad iyo aad uu xumaa. Trump baa yimid, inankii aynu dooranay ee Ciro waxa u soo baxay maaragtay legacy adduunyada intuu soo socoto cimriguu jiro uu ku qaadan lahaa bila sharaf. Ciro hadduu leader yahay, not only inuu Somaliland by now ictiraaf la siin lahaaye, xataa Etoobiya intuu u kordhiyo oo odhan lahaa 20 kilometer maxay yihiin, war 10 baan kuugu darayaaye, Haud Reserve Area intay soo xigtana iigu soo dar, maaragtay, bilad sharaf baa la siin lahaa adduun weynaha. Markaa dadkan inaadee dowladda waxba kama garanayaan. Bankii waa idinkaa arkay la xaraashay Wajaale. Dad baa beeranaya oo samaysanaya, dad baana meesha iskale oo ku tabcay oo ku dhashay oo ku business ku dhashay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Hargeysana ee ku dhashay. Aabbahay wuxuu wadan jiray gaariyadan siisowga la yidhaa. Waxaan tegi jirnay summerkiina, waxaan kasoo cabi jirnay Wajaale. Dadka meelo baan ku leenahay ilaa imika xataa dhinacyo. Waxa weya dadkii wixii ay samaysteen ee reer Somaliland ay usoo samaysteen ee intaasoo dhan usoo tacbeen ayuu maalin kasta badh iibinayaa ninkani. Leader ma aha, ilmaadeerayaal. Ama aynu karbaashno siday Degma tiri, aynu isugu tagno, aynu qabqabano, laakiin qof kale ha loo doorto wadankan oo u keeni kara ictiraafka runta ah. Ictiraafka haddii uu imika Maraykan iska soo dejiyo, Etoobiya baa iska soo degaysa baa la yidhi. Hadduu Maraykan soo galo way inoo dhammaatay, way inoo dhammaatay. Waayo Maraykan meeshuu galo uunu magaxumo kala tegin, uunu destruction iyo destroy ku samaynin ma jirto. Imaaraadkay noqotay. Waxa Imaaraadku arrimihiisa ayuu ilaashanayaa, laakiin maalinta uu qof ka yimaado tacabka uu meesha gashaday, dee waxa weeyaan wuu inaga hor imanayaa. Marka ninkani intuu wax isku wada hagaajin lahaa, uu wax isku jafi lahaa, maalin kasta waxbuu sii kala qaribaya. Imaaraadka markii la yidhi wuu baabi'inayaa Sudan 5 years ago ka hor baan anigu ogaa, waayo walaashay baa fadhiday Daafuur oo ka shaqayn jirtay UN ta. Marka waxa weeyaan ilmaada aan runta isku sheegno, ninkan inaan meesha ka qabano weeyaan. Honestly, leaders maaha nimankani. Inta fiican baa ka badan intuu Ciro hoosta ku wato. Waan idin salaamay, ku socda.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Anigu kale waan maqmaqnaaye yaa.
Soo gaba waxa uun de waxa Cali Global iyo
Iyo Cali.
Calow, soo gabagabeeyay. Anigoo daalana iska saxanaya aniga laftigaygu.
La tuuray baan soo qaban lahaa, wuu cararay. Aan is odhan lahaa ah tirahda laba kelmadood libaax.
Maya, Morris waa ka xogaa baan ka hadlaynay, laakiin muu sheegin de. Wuxuu markii hore wuxuu payrollka waxaa laygu daray afhayeen baa layga dhigay. Marka markii dambe wuxuu ku leeyahay afhayeenka shicibkaan ahay. De annagaa shicibkii ma annagu afhayeenoo yahay. Marka uu dhalinyarada baraha bulshada loo doortay buu dee u yahay afhayeen. Laakiin wuu ka warwareegaya, wuu qaranaya moogta.
Yahay dowladdii mar cid kasto hadday Morris ba ay jago u magacowday.
Cali, Cali.
Calow, Caliow, ma joogtaa?
Cali Globo.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal ahayd degmo. Arrintan atri waxay imanayeen ciidamadii Etoobiya imanayaan batay, soo maaha? Berbera mise badda xaggeena soo maaha, degmoy?
Way yimaadeen baabay tii, wax yar bay usoo jiraan bay tii, badda cas oo kusoo socdaan ha.
Okay, markaa ma waxay ku imanayaan agreement bay ku imanayaan mise waxa weeye agreementkii ii sheegeen Maraykanka iyo waxyaalaha lahayn waxa lagu sameynaya training?
Maya, waxay tiri su-aasha markii la weydiiyey degma waxay tiri horeba way u iman jireenoo waxay ilaashadaan hantidoodan dee dekeda kusoo xidhanaysa ayay soo gelbiyaanoo ciidamo badeedoo dee magaranaysa maraakiibtan dee magaranaysa waxaan malaynayaa diyaaradaha iyo qaada dee iyo hubku saaran yahay ee dagaalka, maraakiib dagaal oo ay leedahay baa malaa badda cas jooga, say dee hadalka u dhigaysay. Laakiin anugu kolley wararka waan ogaa inay beri lalahaa, beri waan maqlayay imika muddo dhowr bilood kasoo wareegtay in lahaa badda cas bay maraakiibteedii yimaadeen, ciidamada dee baddana waa kuwii beri hore tababarka usoo xidhay. Laakiin inay dee Berbere soo gaadhaan ama ay dee inaga soo galaan xadkeenna aynu badda ku leenahay inay soo galaan maan ogeyn. Laakiin dee degmaa sheegaysa kolley agreement dambe oo dee la wada gaadhayna ma jiro. Waa tantii waxay ilaalinayaan, waa tan dee nimanka Xuutiyiintu ay badda dee magaranaysaa ay maraakiibta ka qafaashaan ama ay dee ku gubaanba. Marka waxay tahay hantidooda.
Waxaan isweydiinayaa maxaa dhag wax weeye. Markaas markii dhawtalo ninkii yimid, yani ninkii askariga ah ee Maraykanka Hargeysa yimid ee ku yimid under one Somali policy ku yimid. Marka dambe kii tegay Addis Ababa ka yimid, la shiray madaxweynaha, la shiray iyo baalkii ciidamada. Markii hore ee traininga sameynayeen Berbera intii dagaalku bilaamin, Ethiopia member kamay ahayn ciidamada halkaa training ku qaadanaya. Marka maxaa isweydiin lahaa baladayda waxaa ka ogtahay wax isbedeleen, ma garanaysaa? Ethiopia laga dhigay inay kusoo biirto dowladaha Maraykanka training la qaadanaya, markaas ay yimaadaan ay uga shaqeeyaan.
Kolley arrintanu dhammaanteenba waxaan umaya intayna qolka saaran ba dee arrinkaa degma ay noo sheegtay waa arrin nagu cusub baan jecelay dee, soo maaha?
Kolay degma wararka way heshaa xagga Jabuutina iyo Itoobiyaba wararka degma way yara heshaa.
Horta Anigu su-aal baan idin weydiinayaa, inkastoo dee qolku muddo inaga xidhnaa. Markabkii Turkiga ee berigii lalahaa Somaliland buu yimi oo meel Somaliland ka mida buu yimi oo dhinaca galbeedka Soomaaliya.
Sawtii degma ka hadlaysay haddeerto markabka.
Markabka Turkiga may ka hadashay? Kamay hadal.
Sawtii lahayd buu ku nasanayay meesha, sawtay lahayd awalma markii horey ka hadlaysaa.
May, haddaanay mar hore Galabta markay idin timi haddaanay ahayn
Way ka hadashay.
Maya, dhagdhago anaaba xasuusta oo maxaa la ii sheegeen, maasha Allah.
Mar hadda way markay Laasqori ka hadlaysay ka hadlaysay.
Waxay tidhi, hadday ka hadasho, waxay tihi markabku meesha wuu ku nasanaye, iska war beenoo kutiri kutiri aad tidhi meesha waa la siiyey, wuu soo degay, waxbuu ka baadhaye, wuu ku nasanayey bay tihi imika.
Maya, anigaaba soo gashay tingina maasha Allah, xasuusta laga yaabaa maxaa agga dee nii soo gashay live inay marayeen dhulkiina soo mareen oo ay qaateen. Waa tii live maalintii nagu saaran.
Imikaabay hadda xitaa degma ku dartay hadda markay aan su-aasha weydiinayey tii markabkaana ku dartay. Su-aashaan weydiiyey anigu waxay ahayd miyadoona agreementkii la gelin bay ciidamada Soomaaliya, ciidamada Etoobiya iska imanayaan?
Anigu war cusub baan idinla wadaagayaa oo waan haddaan xasuustaa habeen hore markii qolka aynu xidhnay kabacdi qol aan ku soo jeednay oo niman ay leeyihiin ciidanka qaranka ah ayaan joogay. Marka nin askari oo ciidanka qaranka ka tirsan oo jooga Saaxil, weliba xagga xeebta jooga, ayaa wuxuu noo sheegay in wax wuxuu yidhi aan u malaynaya sidii bulo laydh oo kale, ma garanaysaa, wax laydhanayo oo hawada taagan ayaa badda de ma garanaysaa, baddeena de aan kaba fogeyn badde muuqanaya. De marka uu Saaxil buu halkaa uu joogay, wuxuu waay muuqda wax dee samada taagan oo ololaya buu yidhi, oo laydh aad u weyn bixinaya. Dabeedna wixii siduu halkii u taagnaaba qoraxdii ay soo baxda waagi beriyey. Marka waxaasna ma garanaya buu ninkaasu lahaa wax laali wuxuu yahay. Hadda
Asalaamu calaykum. Dadkeennu waxay ku confuse garabaan, ma garanaysaa submarineka? Waa taqaanaa submarineka?
Haa.
Submarineka wuxuu leeyahay satellite uu kor u baxo oo helicopter leeg ayuu leeyahay. Markaa waxaa jooga laba markab oo submarine oo Maraykanku leeyahay iyo xeebaheena ilaa Golf Alcadan ayay iska socsocdaan. Kolle way quusaan, dhulka hoostiisay maraan, kolle kor bay u baxaan oo de nimanku shaqo kale ma hayaan. Kolle satellite bay samada u diraan, ilaa Yamantay ku eegaan, ilaa dhulkeenan hoosey ku eegaanay eegaan wax meelaha ku jira. Kuwii maraakiibtii submarinkuna way joogaan, kuwii Maraykankuna oo mar hore ay yimaadeen, bil ka hor bay meesha joogeen, oo de Jabuutina way tegayaan, halkana way tegayaan. Waa kuwa bayskiina dhista. Cidi war umaysa bayskuna imika waxa dhammaad baaba ku jiraaba, bayskiina aad bay u wataa. Kuwii Itoobiyana way imanayaan. Dadkeenan taga xataa imika anigu anigii tegay Berbera, waxaan ku leeyahay waxaan raacay dooni yar baan raacay ilaa waxaan tegay Saylac baan doonidii ku tegay. Markaa idinku waddanka waa tagtaan, shaqo kuma darsataan, laakiin waan tegay, waan la sheekaystay inta waxaan xeebaha ka shaqaynaya.
Degmay anagu dadkii berigaawna dadkii baddaanaan ahayna ku soco.
Anigu waan tegay, dooni yar baan raacay, Saylac meeshan lagu leeyahay Sacaadadiin baan ku gaadhay oon kaga soo noqday. Subax baanu baxnay meesha
Sacadadiin waa meeshii jasiiradii miyaa, jasiiradda ahayd?
Jasiiradii baan tagnay, jasiiradaasaan soo eegayey. Waa meel yaroo qurux badan, laakiin waxay u baahan tahay in biyo la geliyo oo meesha biyo laga helo.
Ma la degi karaa markaa? Guryo ma laga dhisan karaa?
Waa La degi karaa, waa meel dhanoo bannaan weeyaan, in la dhisto weeyaan, hudheela laga dhiso, dalxiis laga dhiso, xataa waxbaa lagu beeri karaa. Waa dhul dhanoo Ilaahay goglay.
Maasha Allah.
Ha, marka waxay u baahan tahay investment bay u baahan tahay in la geliyo. Marka anigu nin baa meesha joogay oo aan doonaya inaan tuso, nin Jarmalka ka yimid oo Jarmana. Markaa waanu wareysanay. Dooni yar waxaa jira ay iska raacaan qoladan booliiskan xeebaha ilaaliya. Tii baa lanagu qaada, meesha lanagu geeyey, waanu soo eegayay. Can you imagine? Baddeenna dadkeenna warba uma hayaan wax dhex socda. Kalluunkaana xataa 2 cisho isku xigaanay dadku cunayeen. Yaa waxaa fiican intiina halkan ku jirtaa inaad market kalluunkaa furataan. Doonida yaree wanaagsana lagu kalluumaysto ilaa iyo 60,000 baa la siiyaa ama 70,000. Waxay leedahay bahalkii refrigeratorka bay leedahay, solar yar baa lagu xidhanayaa, meel baad samaysanaysaa, dhisaysaa, qabcadahaad ku xidhaysaa China laga keenay, waxaad ku xidhanaysaa bahalkii solar system baad ku xidhanaysaa, maqaaxiyahoo dhan ayaad adigu u deliver garaynaysaa kalluunka. Optionkaasina wuu furay, waan soo arkay. Qofkii doonaya inuu la galo anigaa bilaabayo.
Degmay wuu jiraa, laakiin ma doonayaan dadku inay shaqeeyaan. Waxay doonayaan magaalooyinka waaweyn inay fadhiyaan.
Innakaa eeg dadka iska dhaaf Waddanka jooga, innakan qurbaha joogna ma
Innaga qurba jooga, ha.
Ma halkan baynu ku noolaanayna?
Degmoy, maya, mas-uuliyaddii cid qaado oo wadankii ka shaqaysa ma la helayaa oo mas-uula?
Waa la helayaa. Aniga laftayda waan guuraya, waan tabaabushaysanaya, xaggaasaa iiga lacag badan oon ka samayn karaa. Dadku weligood ha hurdaa, dad shaqaysanaya ma Lacag ma taalo, waana dhammaatay.
Arrinteeda xagga lacag ma taalo.
Adigoo xanuunsanaya tegaysaa 140 dawo cunay ha.
Annagu degmoy. Degmoy.
Weliba saasaa Maraykanka joogtaan idinku iyo Maraykanku u dhaamaa.
Oday degmoy, oday ii adeerabaa beri dowladdii kacaanku markay jirtay buu Xamar buu ayuu maqlay baasaboorraa loo doontaa, dabeedna Xamar buu baasaboor u doonta. Qaar Ceelgaabta jooga baa yidhi deena keenaan soo qadayno. Odaygii baa deedna hudheeladii dee khatartaha baa la geeyo, kalluun bay u dalbeen.
Haye,
Kalluunka macaandhihii lahaa baa lasoo hordhigay. Odaygii dabadeed kursigii ka gooday buu bakooradii dabada u qabtay.
Haye. Aniga awowgay hooyaday dhalayba haddaad kalluun ku tidhahdo budkuu kugu yaal. Isaan
Bakooradii buu la dhacay damiiskii iyo kalluunkii iyo silxigii wixii waa jajabiyey.
Eeg eeg, inaku Soomaalida gebigeedoo dhani waa afka nool itaal baranbaraa la yidhahdaa.
Mara wax.
Waxa weeyaan baddaa dheere intaa leega Ilaahayna siiyey, markay dadka caddaanka yimaadaan ay inaanay cidi ag deganayn way yaabaan. But look at this bayna dhulkan qur haddaad weliba Bullaxaar haddaad tagto, Berbera iyada waa la degayay, iyo haddaad Ceel Sheekh tagto, waxaad crystal soundkaad hoos u eegaysaa, biyaha ciidda ka hooseysa waa clear, pollution male, qashin male. Inakuna afar oday iyo afar islaamood ayuun baynu ka sheekaynaa ilaa yowmadiinkii. Ree hebel baa caynkan, waa ree hebel, badda ha galaano, ha quusaano, ha dabaashaan, niman nin walba laash iyo dooni ha fuulo. Maxaa dadkan wareeriyey?
Degmoy, waxaan u baahannahay saddex wax oo qura gebigeennuba. Waxaan u baahannahay wadooyin, biyo iyo laydh. Saddexdaa wax haddaanu helno, nolosha wax badan baynu aynu qabsan karnaa.
Imika anaku Etoobiya waxaan nidhi Jabuuti laydh bay ka faa'iiday.
Waa intaa.
Waxaan nidhi laydh ka Jigjiga haddaynu soo riixno wuu jaban yahay, aynu kula midowno. Maxaa intaynu inaku
Tii laydhka la sheegayay lalahaa Etoobiya laydh iyo wixii miyaan ku jirin?
Haya, problemku waxa weeyaan Dahabshiil iyo Sunpower iyo Sunproperty iyo balaayo sharkado yaryaroo wadanka aad moodo in kacaan yaroo loo soo diray baa meesha joogo meel kasta doonaya inay sameeyaan.
Badan baa lacaga degmo dad Badan baa lacaga laga ururinayo, biyo xidhkan lagu lacaga ku darsanayay oo lalahaa laydhadh iyo waxbaa laga soo jiidaya. Miyaanay jirin waxaas?
Waxaasi biyo xidhkaasi farsamadii lagu sameynaya ma lihin. We don't have the capacity, we don't have the knowledge to do
Ma ka Etoobiyaad sheegaysaa? Ukaadiya, ka Etoobiyaad sheegaysaa? Miya?
Annagu waxay Etoobiya waxay weyneynaysaa Eeg, dhegeyso, waa la joojiyey oo sharkadihii laydhka ku midoobay ayaa joojiyey.
Kaas miyaan fayuutarka laga soo jiidaynin?
Waxaynuna imka wuxuu noqday waa in wax kasta baarlamanka lasoo mariyo, dowladdu raalli ka ahaato. Anigu waxaan doonaya dowladdu inay damaanad qaado laydhka, biyaha, qashinka, caafimaadka, intaa iyo waxbarashada iyo nabadgelyada, askarta iyo booliiska iyo militariga. Intaa hadday dowladdu ka adkaato, sharkadahan kale ha ku tidhaahdo: "Soo ma diidaysid inaan boycott ku dhigo wixii Etoobiya ka imanaya?" Haa, 9 cents waa inay loo soo joogsadaa inay beerwaadka ay dadka kaga iibiyaan. Waa Hargeysa waxay ka qaalisan tahay Maraykanka, Somaliland waxay ka qaalisan tahay Maraykan, waadka Jabuuti way ka qaalisan tahay. Dadka xaggee loo wadaa? Ilaahay aan ku dhaashiye, laydh ma haysano. Mararka qaarkood siduu joogo wuu tegayaa, wuu soconaya. Markaa dadkiiba bad moodaaba inaanay fahansanayn.
Markaasa Wixii talaagada kugu jiro dhan oo qurmayaan dee intaa hadduu leyrka markuu hadduu doono maalin maqnaanaya.
Innaka lafteena waxa u baahay dadka inaan educate garaynaan kuna idinkaa lacagta leedinka urursadaaye, faynuuskii iska shita, talaajadna waxbaa ku ridanin nimankan.
Mayagaa faynuusyaba dadka
Nimankan iska lacagaysta ha laga gooyo.
Gaastii faynuuskaaban la helayn badi xitaa hadday.
Maya, imika way joogaan. Niman baa jira imika solarka xidhaya oo solar Yurub ka keenay baa jira. Waxa way mid baba aqal aan leeyahay ku jira oo dadka soolarada u geliya. Waxaan ku idhi
Tee jaban markaas soolartu laftigeed ma la waayay? Sometimes ma go'aysa iyadu?
Maya, ma go'ayso because waxaad leedahay storage.
Iyaba xilliga roobabku Iyaba malaa xilliga roobabku jiraan ma si fiican uma shaqaynayso.
Maya, inaku waxa weeyaan kulaylkay ku
Cadceeday ku shaqaysaa iyo hawada.
Cadeeda iyo diirimaadka waddanka ka jira ku shaqaysaa. Marka waxaad leedahay two unit baad leedahay, waad store garaynaysaa maalintii oo dhan, wuu ururinayaa. Habeenkiina wixii isku store gareeyay iyo meelihii qabowyihii baad ku isticmaalaysaa. Laba baytari baad leedahay ku store garayso. Marka waxaan ku yidhi, hudheeladan waaweyn maxaad uga iibin weyday? Wixii hudheelkaa weyn ninkii lacagtii uu haystayba hudheelku ku dhisa. Dakhli badanoo uu maalintii ururiyaana ma soo galo. Wixii de shaqaalihii iyo cuntadii markuu siiyo wax badanba uma dhigmaan. Markaa kaashi ma siinay, wuxuu doonaya in la amaahiyo. Aniguna cid ma shirkad weyn ma yihi ya. Markaa eeg, innaka lafteennu waddanka waynu dhisnay oo qurba joog baa dhisay oo waddankaa wax soo geliyey, laakiin in mar dambaynu ka yara hakanayo qabiilkii iyo naxligii baa ina soo dhexgalay xusbiyada.
Maraa wax maraa wax.
Xusbiyaduna waxay ahayd in lagaga maarmo qabiilkan iyo madaxi qabsigan iyo gambayartan, raggii sida gambayarta iscaaya iyo isku soo fadhiya gambadhada.
Ayay ahayd inay wax weyn oo wanaagsan oo transparent leh oo dimuqraadiyaddii dhabta ahayda inay ku dhaqmaan, ee odayaashan bacalayaashay wax weydiinayaan ay they get rid of ay ka noqdaan, oo ninka aqoon-yahankii uu xusbigii baayactami karayo oo caqligiisii la maalayo ayaynu u baahanay. Innaguna qayb baynu ka nahay, aynu institutionkeena wax ka dhisno oo inaan kala laaban, inagoon reerna xambaarsanayn. Intaa ma karnaa? Xusbiyada laftooda anu maanta xusbiba ma taageerayo, waayo kuwii horena waxba imay tusin, kuwa soo socdana waa kaanuhu maanuhu weeyaan, waa kii iga tegay kiisii ilaahay wax ka bedelayana aanu xusbi damboon taageerayaaba ma jirto.
Degmay, waxaad ka warantaa Muqdisho. Waxaa la yidhi, waxaan maqlaya maalin dhaweyto, waxaa laga gooyey caafimaadkii oo dhan, United Nationka ka jareen.
Soomaaliya dhaha weligiin Muqdisho eeg, markaa Muqdisho tirahdaan gobol ka midaba iska dhigaysaa.
Soomaaliya waa laga jaray caafimaadkii, waaxdii
Eeg waxa weeyaan Yurubiyanku waxay ku daba faylaan wixii Maraykanka ka socda. Maraykankii wuu ka gooyey, USAID-kii oo dhan buu jaray. Soo meedaan garan? Xataa Maraykanka gudihiisa dadkii masaakiinta wixii la siinayo ka gooyey. Markaa Yurubiyankin iyaguna dhaqaalahoogii ma fiicna oo waa khaatiyaan bay taagan yihiin, iyaguna ay ku darsameen. UN-tina wixii ay helaysay waa wixii ay bixinaysay uun Maraykan ama European Unionka ay bixinayeen, waxba looma hayo. Carabti baa lagu yidhi mandaqad u sameeya, waxaan la yidhaahdo fundraiska u sameeya Soomaaliya, inay 6 bilood ama 9 biloodoo dambe ciidamada jooga ay sii fadhiyaan. Gadar baa qaadatay, Gadarna weli waxba may fulin. Marka waxaaba aynaan inaku isugu wareerin meesha, tuumbadii adduunkay dhuuqayeen baa laga jaray. Marka hadday Laascaanood ka dagaalamaan iyo hadday Sool yimaadaan iyo hadday Sanaag yimaadaan, it's not gonna be sustainable. Waxay ku dagaalamaanba meesha ma yaallo, waayo waa lacag baa lagu shubtaa dadkan goboladan dadka jooga, lacagtii uu bixinayana way go'day. Markaa waxay ku dagaalamaanba ma helayaanba. Hubkan lasoo daadinaya iyagunba halis u yahay, innaka waxba inaga qaadayo. Su-aal kale maad qabtaa?
Waa Sii degayaa. Su-aal baad leedoon kuu qabaa, maxay?
Waa xilli dambe, inantana fasaxa, aniga laftayguna waan iska seexanayaa. Haddii
Hay su-aal baad weydiinaysaa, maxay?
Waxa wallahi Mauriso waan ilaaweyna adeere, waxaan kuu soo qabtay uun markii dee waxaan islahaa yacni qof baan u banaynayay dee emergency caabi oo caabi markiisa horeba laba kelmadood buu yidhahdaa waa degaayay ee kuu banee, laakiin imika waan iska seexanayaa. Jalow, miyaad laba saddex kelmadood ku daraysa inaad isoo qabo?
Anigu waxaan ku darayaa arrinkan la leeyahay China muxuu ahaa diyaarad hub dejisay dhinaca bariga Sanaag Bari. Arrinkaasi horeyna waan ugu sheegnay, muxuu ahaa, ma dhici karto. Dee waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Ma dhici karto Somaliland oo waddan yara inaynu China ka hor tagno. Waxay ahayd haddaynu mar taageernay Taiwan iyo Maraykanka, China markay arrimahaas ay soo farageliso, waxay ahayd Maraykanka iyo Taiwan inay ka hor tagaan oo hub hadday keenaan hub lamida la keeno, hadday noqoto kharash ay Maraykanku bixiyaan. Marka dowladdan joogtay Cabdiraxmaan Ciro arrinkaasi ma ku talagalay? Heshiis Maraykanka ma la galay? Khatartaa China ay ku tahay si aan loo dhayalsan, horeyna waa loo dhayalsaday China, horeyna huwanta way u caawisay. Arrinkaa maxaa dowladdan oga yaal? Mise xaalku waa sidii hore un? Marka arrinkaasaan anigu ku soo darayaa, waa inay dowladda Somaliland fadhiga.